Deeqdan raashinka ah waxay ka koobnayd timir, bariis, caano iyo baasto, waxaana qaybisay hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal oy hormuud u tahay Marwo Ayaan Cali Cumar, waxaana loo qaybiyey 300 oo qoys oo ku dhaqan deegaano ku xeeran deegaanka Magaalo Cad ee gobolka Awdal, kuwaasoo farxad xoogan ka muujiyey deeqdan ay maanta ka heleen hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadashay isuduwaha xafiiska hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, Marwo Ayaan Cali Cumar, waxayna ka warantay deeqdan raashinka waxay ka kooban tahay iyo sida ay ugu qaybiyeen bulshada ku dhaqan deegaanada ku xeeran deegaanka Magaalo Cad ee gobolka Awdal.
Maanta oynu joogno idhanka, waxaa raashinka inoogu soo deeqay walaalihina islaamka ah, Islamic Relief. Awal waxaynu haddaynu reer galbeed nahay dhulkaynu falan jirnay ama beeran jirnay. Dhulkeenna waa inaynu hoos u eegno. Gacanta bilaadan laguma dharka, taalaa lagu dhargaa. Jasaakumullah khayr baan leeyahay walaalihin Islamic Relief ay noo keenay raashinka. Ayaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo marwada labaad ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadkeenaasi maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bayna idinka gudboon.
Waxaa aad u farxad leh oo ah markaa in maanta ay joogto degmada Magaalo Cad ciidankaanu joogno oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaanu mahadnaq gaara u soo jeedinaynaa guddoomiyaha iyo barasaabka gobolka Awdal, xafiiska madaxtooyada gobolka Awdal iyo dadweynaha reer meele ee nala shaqeeyey, si fiican noola shaqeeyey. Ilaahay idabkii waxaan rajaynaya inay mar labaad iyo mar saddexaad aanu kusoo noqono degmada.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolkan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo isna madashan ku weheliyey hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland xafiiskeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu ugu mahadceliyey hay-addaasi howlaha gargaarka oo ay ka hayso gobolka Awdal.
Raggow jaadka yaan la macaansan, innagoo wax layna siinayaan iminka jeebabka jaadsusana. Ninku mar hadduu qayilayo waxba uma baahna wey. Dumarkay dhibtu haysataa, dhibaatadu waxay ku dhacdaa ilmaha iyo hooyada. Waxaan leeyahay dhulkana hala fasho, hala qoto, hana loo mahad celiyo hay-adda Sacuudiga ee Kaafiya ama Islamic Relief Agency iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo og dadkoodu waxay ku nool yihiin, mar walbana ku dadaala nabadgelyadan ha la ilaashado.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.